Milatariga Somaliland oo sii daayay muuqaal kooban oo muujinaya sida diyaaradaha basaaska ama droniska ee Somaliland ay kormeerayaan gudaha magaalada Laascaanood, saldhigyada iyo goobaha ay degan yihiin maleeshiyaadka huwanta, taasoo loo soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, taasoo muujinaysa sidii Somaliland sirdoonkeeda iyo ciidamadeedu ay u adag yihiin, islamarkaana ay xaalad walba ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha magaalada Laascaanood. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Hindiya oo Somaliland usoo bandhigtay heshiis cusub oo dhanka badda si loo dhiso ciidanka badda Somaliland, xilli ay ka walaacsan tahay dowladda Hindiya dhaqdhaqaaqa dowladda Bakistan iyo xiriirka ay la leedahay xukuumadda Muqdisho. Warbixin gaara ayaan kaga haynaa. Itoobiyana dagaal ayay isku diyaarinaysaa, waxayna Somaliland ka codsatay in wada shaqeynta labada dhinac si weyn loo soo celiyo. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay muuqaal kooban oo markaasi ay soo bandhigeen ciidanka sirdoonka Somaliland, loona soo bandhigay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa muujinaya sida diyaaradaha droniska ee dhowaan lagu qalabeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxda huwanta, saldhigyadooda, saadkooda, goobaha ay ku sugan yihiin. Diyaaradahan oo awood u leh inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyadaas ayaa soo bandhigay, waxayna sheegeen in tani tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa uguna horreeyey ee sida weyn u soo bandhigay qorshahaas. Sidaasoo kale tallaabtan waxay muujisay go'aan dhaf iyo naadir ah, taasoy tahay in isbeddelkan lagu gaaro. Waxay si muuqataa u xaqiijiyeen dadaalkan in isbeddelkeeda la gaaro, waxaana si buuxda arrintan ay u xaqiijiyeen isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay lahayd hanaankan inay qayb weyn ka noqdaan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim iyo tallaab si adag u saameyn doonta. Dadka qaarkoodna waxay u arkeen tallaab muhiim ah oo waqtigeeda ku timid, taasoo xasaasiyad gaara wadataa. Haddaba dadka qaarkood waxay ku tilmaameen go'aanadan inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu muhiimsan ee markaasi Somaliland dhanka militariga ay ka gaartay iyo dhaqaaqyada socda, kuwaasoo muujinaya tallaabooyin wadajir ah si ay u xaqiijiyaan xaqiiqada dhabta ah ee gobolkani ka jirta. Taas ayaana muujin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey isbeddelkaas. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in qorshahan si muuqata dhinacyadu go'aankeeda u gaareen, taasina ay muujinayso dadaal muddo dheer soo socday. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doonta dadaaladan. Tan ayaana muujin doontaa xaqiiqa dhif iyo naadir ah, taasoo siyaasadaan soo bandhigi doonta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in la qorsheeyo, sidaasoo kalena isbeddel dhaba ayay u noqon doontaa, waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si muuqata loo xaqiijiyo. Arrimahan ayaana xoojin karaa go'aano siyaasadeed. Taasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mid ah si adag u saameyn doonta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in la qorsheeyo dadaaladan, isbeddelkaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u arkaan fursaddan mid naf iyo naadir ah. Sidaasoo kalena dadkaasi waxay u noqon doontaa dadaalo siyaasadeed, waxaana arrintan ay xaqiijin doontaa sida milatariga Somaliland awooddiisa ay sii kordhayso. Dowladaha Imaaraadka iyo Taiwan ayaa si muuqata u taageeray milatariga Somaliland oo haatan awood u leh inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada cadowga. Somaliland dhawaanay ahayd markii sidaas oo kale xaqiijisay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada dhanka badda, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha droniska, kuwaasoo si dhow ula socda maraakiibta iyo sidaasoo kale doomaha tibaaxaya badweynta markaasi Somaliland oo xiriirisa gacanka Cadmeed, sidaasoo kale Badda Cas iyo si lamid ah badweynta Hindiya oo Somaliland intaba ay xuduud la leedahay, taasoo ay sheegtay Somaliland inay si dhow dhaqdhaqaaqyadaas u xaqiijiday ulana socoto, ogtahana sii wadida tallaabooyinkaas. Tallaabtan waa guul weyn, sidaasoo kalena ka dhigan qorshe siyaasadeed oo ay tahay waddamadu inay si wadajira u qaataan go'aankooda iyo tallaabooyinka la xiriirta. Fursadaas ayaana abuuri doontaa tallaabooyin wadajir ah oo muddo soo socday. Sidaasoo kalena waxay u muuqatay go'aan dhif iyo naadir ah, taasoo Somaliland xilli hore ay gaartay. Loo xaqiijiyo dadaaladaas loona gaaro dadaalkama dambaysa, waxay noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku horumarinayso dadaaladeeda amniga iyo siyaasadda iyo xaqiijinta fursadahaas, kuwaasoo haatan loo arki doono mid ka mid ah go'aanadaas. Sidaasoo kalena Waxay tahay isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda la gaaro, tan ayaana qayb ka mid ah noqon doonta, waxaana arrimahan ay ka mid yihiin go'aano muddo dheer soo socday. Taas ayaana sidaas oo kale xaqiijin doonta isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana sidaas oo kale muujin doonta go'aano wadajir ah iyo natiijo wanaagsan oo gobolka uu ka gaaro xaaladahan, waxaana qorshahaas ay qayb ka yihiin fursado si adag u saameeya amniga iyo kala dambeynta, waxaana tallaabooyinkaasi ay caddayn doonaan fursado siyaasadeed oo dhif iyo naadir ah. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aanadan. Tan ayaana si buuxda saameyn ugu yeelan doonta dhinacyada amniga iyo siyaasadda, taas oo Somaliland kaga dhigan guul weyn oo wakhtigeeda lagu gaaray, taasoo milatariga Somaliland oo kor u qaadaya awoodiisa milatari, dhaqdhaqaaqyadiisa iyo tallaabooyinka gobolka ka socda, taasoo guul siyaasadeed lagu tilmaamay. In Somaliland ay sii wado horumarkeeda siyaasadeed iyo gaarista yoolalkeeda isdaba joogga ayaa sii doonta waddankan inuu amnigiisa si buuxda u ilaaliyo, xuduudihiisana wax ka qabto. Dhowaan Puntland oo xuduud wadaag yihiin ayay Somaliland kala hadashay in amniga xuduudaha la iska kaashado, la wada shaqeeyo, islamarkaana isbedeladu ay noqdaan kuwa joogta ah. Waxay sidaas oo kale ku dhiiragelisay Somaliland inay qayb weyn ay ka noqoto sidii la iskaga kaashan lahaa amniga xuduudaha, la dagaalanka kooxaha hubeysan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb adag noqon doona, dadaaladaas ayaana si buuxda saameyn ugu leh. Haddaba dalku wuxuu awood u leeyahay inuu sii wado go'aanadiisa siyaasiga, tanina sidaas oo kalena waxay u arkaan fursad taariikhi ah, amnigii siyaasaddana qayb adag ka noqon doona. Dadaaladan ayaa sidaas oo kale saameyn buuxda yeelan doonta, iyadoo dadka badankood ay u arkaan fursaddan natiijo dhaba, taasoo siyaasadda si buuxda u saameysay. Dadka faallooda amniga siyaasadda iyo go'aanadeeda ayaa sidaas oo kale aaminsan wada shaqayntu inay tahay qodob waqtigeeda ku yimid, taasoo milatariga Somaliland u ogolaan doona horumar weyn, taasoo dhaqdhaqaaqyada kula socon karto. Dhanka kale, Somaliland waxay ciidamadeeda u tayeysay si la jaan qaadaysa horumarka caalamiga iyo teknolojiyadda ugu dambeysay, iyadoo dhinacyada ku hubeysay qorshayaashaas. Taas ayaana qayb ka ah fursado dhaba oo siyaasi ah. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkeen qodob ka mid ah go'aanada ugu habboon, taasoo Somaliland sii karta isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena ay u tahay qorshahaas in la gaaro xilli ku habboon, waxaana sidaas oo kale loo arkayaa fursad siyaasadeed oo waqtigeeda ku timid. Taas ayaana xallin doonta tallaabooyin wadajir ah, sidaas oo kale maareyn doonta wixii caqabada ah, iyadoo la abuurayo go'aano siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid. Taas ayaana caddayn doontaa natiijo wanaagsan oo amniga iyo siyaasadda sidaas oo kale ka qayb qaadan doonta. In lasii wado go'aanadaas Somaliland waxay uga dhigan tahay guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, taas ayaana ka qayb qaadan doonta siyaasad ahaan isbeddel socda, waxaana arrintaas ay maareyn doonaan sidii caqabadahaas looga gudbi lahaa. Haddaba sidaas oo kale qorshe siyaasadeed ayaa muhiim ah, waxaana fahamkaasi buuxa uu ka qayb qaadan karaa danaha siyaasadeed ee gobolka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka khubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.